Weligiiba Liverpool waxaan ku aqaanay, mataqaanaa, sixiyo shub ah bay doonataa, halka dadka qaar sixiyo normaal oo dhexdhexaad iska doontaan. Bal fiir Arsenal koo shalay u ciyaaray, Madueke muxuu yahay? Ya fiir waxa nooca haye. Waa tii Guardiola suuqa January ku waalanayo, waa iska soo aruursanayay ilmo difaac ah oo aan weli maskaxdooda fadhin, qaarna amaha ku diray, qaarna waa kaa shalay ciyaarayay. Ya war waxaa ka ron waxaanu Manchester waa ka suuq maa ku yar bilnay suuqa ku bixisaa. Nimanka la yidhaahdo Chelsea maxaa hadda unbay caqliyeysanayaan, laakiin Liverpool suuqa la tagaa, waa la baxaa, hal saxiix oo fadhiya, hal saxiix oo laga fikiray baa la keenaya. Saas bay kooxdan kusoo dhismatay. Beriga hore saasay uga xumaayeen, laakiin markii Klopp uu yimaaday waa la baxay Alisson, waa la baxay Mo, waa la baxay Mane, waa la baxay kan, ilaa sidii aa weli socoto hawshaa weli socoto. Liverpool waa sii dhammaanayaan dadkoodii, laakiin haddana mid kaloo weyn baa soo gelaya. War intaad ciyaaryahan soo gada lahayd oo laleeyahay wuxuu u baahan yahay inuu kooxda la qabsado, uu la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay chance in la siiyo, waa seasonkiisa ugu horey, waxaa ka fiican cayaaryahan hore ka imaanaya jaalkiisa falanaya. Isakna waa sida kaas oo kale. Bal fiir isaga siixadeeda la sameeyey, waa sixiyo fadhiya. Frimpong nin khatar weeyaan, Ekitike waa nin halis badan. Okay, ninka la yidhaahdo Wirtz, inkastoo weli jaanta aanu qaadin, waa nin halis badan. Canugaana sanadka soo dhaaf wuu cadarinaya, dambe bidix ka ciyaarayay. Marka waxa weeyaan saacad waxay u tahay cabsiya Premier League iyo Yurub guud ahaan. Micnaha reer Premier League waxa weeyaan Premier League ha iska tiiriyaan baa leeyahay runtii, weliba Premier iska naclaabog yahay oo iyadoo Liverpool saan dhan isku dhistay waa laga yaabaa in laga hoos bixiyo oy maradu ka dhacdo, waa laga yaabaa, waa un laga yaabaa midaas. Laakiin siday u badan tahay waa inay diyaar garoobaan kooxaha Champions League ciyaara, xoog weynta Madrid iyo Barcelona iyo kuwa ka ready ha noqdaan. Sidoo kale waa inay ready noqdaan kooxaha Premier League. Waxaa la galay waqti Liverpool cabsi cabsi ay tahay runtii oo waxba laga qaban karin. Van Dijk ugu dambeyntii wuxuu helay Isaaqi dhibi jiray, mar buu ka hor imaado qalbiguu jibin jiray, wuu ka yaabsan jiray. Laakiin iminku waxaad arkaysaa difaaca ugu fiican Premier League iyo weerarka ugu fiican Premier League ayaa Liverpool isugu tegaya. Marka waa ka Mo iyo Maxamed Salah, waa Mo Salah iyo Isak baad arki doontaan oo bilaabaya sanadaha soo socda. Maxamed 2 sano Liverpool jooga, sanadkan ku jirto bilaabaya wada ciyaaridooda. Waxaad Liverpool kusoo arki jirtay weerarkii sas Suarez iyo Sturridge say iskula qabsadeen. Waxaad soo aragtay weerarkii Mane, Salah iyo Firmino. Iminku waxaad arkaysaa weerarka maanta ya oo Isak iyo ay wada.